Ciidamada ammaanka Bakistan ayaa soo badbaadiyay 155 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, iyaga oo dilay 27 dagaalamayaal oo looga shakisan yahay weerar ka dhacay tareen ku sugnaa gobolka Balochistan ee Balon. Maleeshiyaad ka tirsan Jabhadda Xoreynta Balochistan oo mamnuuc ka ah Bakistan ayaa Talaadadii weerar ku qaaday tareen, iyaga oo qafaashay 214 qof. Kooxdan ayaa muddo dheer ku lug lahayd weeraro ka dhan ah ciidamada ammaanka iyo shacabka ka soo jeeda gobollada kale, iyaga oo sheegay inay u dagaalamayaan xornimada Balochistan. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 10 qof oo uu ku jiro darawalkii tareenka lagu dilay weerarka. Ilo amni ayaa sheegay in maleeshiyaad xiran jaakadaha qarxa ay go'doomiyeen lahaystayaasha, taasoo ka dhigaysa howlgalka mid aad u khatar badan. Ciidamada Bakistan ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa la sii daayo dhammaan lahaystayaasha. BLA ayaa horay u fulisay weeraro badan oo ka dhan ah dowladda Bakistan, iyagoo ku doodaya in Balochistan si qasab ah loogu daray Bakistan kadib markii Ingiriisku ay ka baxeen 1947dii.